Waa meel aan wax badan ka fogeyn guriga hooyooyinka ee degmada Xamarweyne. Dhowaan waxaa ka dhacay qarax weyn oo khasaare geystay, ayadoo laamaha ammaanka iyo sidoo kaleba gurmadka degdega ah ee ambalaasta xilligan ay ku mashquulsan yihiin sidii loo daadgurey lahaa dadkii ay waxyeelladu ka soo gaartay qaraxii dhowaan halka ka dhacay. Dad goobjoogayaal ah oo diiday in warbaahinta ay ka soo muuqdaan ayaa inoo xaqiijiyey in halkani ay ku dhinteen dad badan, laakiin weli lama xaqiijin kara khasaaraha dhabta ah, maadaama laamaha ammaanku ay ilaa hadda ay ku howlan yihiin sidii ay dadkii waxyeelladu ka soo gaartay halkan u daadgurey lahaayeen. Sida muuqata, goobta waxay ahayd goob maqaaxi ah, dad badan ayaa fadhiyey. Sidoo kale maamooyinka iibiye qaadka ayaa halkan ka agdhowaa, waxaana lagu magacaabaa maqaayadda lasoo weeraray Geerdoox. Waxaana lagu magacaabaa maqaayadda lasoo weeraray Geeldoox, ayadoo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Way adag tahay in gudaha loo sii galo maadaama laamaha ammaanka ay xirteen afka hore ee guriga hooyooyinka. Waxaase lasoo sheegayaa in khasaaraha uu yahay mid baaxad leh. Goobtan waxaa hadda ku sugan gaadiidka dadka dhaawaca daadgureeya ee ambalaasta, ayadoo sidoo kale booliiskuna ay xirteen guud ahaanba waddooyinka gala goobta uu qaraxa ka dhacay. Qaraxan ayaa ahaa mid xooggan, waxaana dadka deegaanku ay soo tabinayaan in khasaare baaxad leh ay arkeen. Weliba waxaa la sheegayaa in qaraxa khasaarihiisu uu ahaa mid xooggan, maadaama goobtu ay ahayd goob jaam ah oo ay fadhiyeen maamooyinka qaadka iibiye iyo sidoo kale maqaayadda oo dad badan ay fadhiyeen markii qaraxa uu dhacayay. Qof naftii haliga ah oo waxyaabaha qarxa isku soo xira ayaana goobtan isku miidaamiyey, waxaana ilaa iyo hadda aan caddayn khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, inkastoo warbaahinta keliya ay hadda taagan tahay afka hore ee guriga. Waxaana lasoo tabinayaa in khasaare xoog leh dabcan uu qaraxaasi ka dhashay. Wixii kusoo kordhana RTN ayaad ka daawan doontaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.